Qolooyinkan iyagu kiristaanka ah ama waxa weye la yidhaha baadariyaasha, qofka waxay dhahayaan soo gurguuro si lagugu dembi dhaafo. Haye, ama waxay odhanayaan lacag keen, waa lagu dembi dhaafayaa. Qofku dunuubta inta la eg bakaar loo jarayaa. Naxariista Alla waxaa ka mid ah Rabbi jalla wacala inuu dunuubta cafiyo. Weliba Rabbi waxuu odhanayaa: addoommadaydiiyow, habeen iyo maalinba waad gaftaan, habeen iyo maalin waad qaldantaan, dunuubta aniga ayaa cafiya, cafis iga dalbada. Waxuu Rabbi jalla wacala odhanayaa, xaddi qudsi weliba weeyaan: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna bileyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican faastakfiruunii akfir lakum. Addoommadaydiiyow, adinku habeen iyo maalin waad gaftaan, dunuubbaad ku dhacdaan, dunuubta aniga ayaa cafiya, cafis iga dalbada aan idin cafiye. Waa xadiidkii Abidar weeye oo rasuulka sala allahu alay wasalam ka wariyey, rasuulka Allana Allah jalla wacalaa ka wariyey. Xadiidka waxaa soo saara Muslim. Axad walbow garo, dunuubta waxa dhaafa waa Ilaahay subxaana wa tacaala keligii. Sida ay gaaladu yeelaan, gaalada waxay u tegayaan waxa weeyaan kuwa la yidhaha baadariyaasha. Baadariga wuxuu odhanayaa lacag keen, dunuubtaada waxa weeye ma la cafin karo. Dhaqaala u sheegayaa. Qofka dembiga ou galay markuu qirto lacag buu dhiibayaa, lacagta ayaa loogu dembi dhaafayaa. Haye, Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu markana siiya diin aan wax qarasha lagaa rabin, keli ah lagaa rabo Rabbi casa wajalla inaad Ilaahay weydiisato inuu ku cafiyo. Rabbi jalla wacala wuxuu odhanayaa: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbi ayaaba odhanaya: ibarya aan idinka aqbale. War aniga wax i weydiista aan wax idin siiye. War aniga ibarya aan idinka ajiibe. Haye, baadariyaashuna waxay odhanayaan dunuubta innaga cafinna, dhaqaalaha naloo keeno. Qof kasta dembiga ou gala inta uu leegyahay oo qarasha ayay ka qaadayaan. Haye, ilan meesha diin kuma hayaane, ummadda unbay dhacayaane. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa isagoo noo sheegaya islaamka waxaan ahay inaan la aqbalaynin, wuxuu jalla wacalaa yidhi: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Axadka islaamka waxaan ahayn diin ahaan diin uga doona ma laga aqbalayo, aakhira wuxuu ka mid yahay kuwa khasaarsan oo dhumay. Haye, waxaa la aqbalayaa islaam keli ah weeye. Qofka yidhi anigu masiixi baan ahay ama yahuudi baan ahay ama diin kalaan haysta, axad laga aqbalaya ma lahan. Rabbi wuxuu aqbalayaa keli ah waa islaamnimo. Rabbi jalla wacala muxuu ku dhahayaa? Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibri baan idinka aqbalayaaye. Marka axadka marka uu dunuub galo waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabto. Rabbi jalla wacalaa dunuubta waa ka dhaqayaa markiiba. Wuxuu rasuulka sala allahu aleyh wasalam yidhi: ataa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Axadka dembi galay ka soo laabtay waxuu la mid yahay axadaan weligii dembaabin oo kale. Haye, axadaan dembi gelin ayuu la mid yahayba, saacaddiiba laga dhaqayaaba, saacaddiiba waa la cafinayaa. Marka axad walbow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu yeeraya oo ku odhanaya: ii soo laabo, dunuubta aan ku cafiye. Waa in diinta islaamka dhab loogu dhaqmo.